Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay Axdiga Xakamaynta Tubaakada kadib dood iyo akhrin lagu sameeyay fadhigooda rasmiga ah. Ansixinta axdiga ayaa ka mid ah tallaabooyinka lagu xoojinayo ilaalinta caafimaadka bulshada. Sidoo kale, codeynta la sameeyay ayaa muujisay taageero ballaaran, iyadoo 139 xildhibaan ay oggolaadeen ansixinta axdiga. 3 xildhibaan ayaa ka aamustay codeynta, halka aanay jirin xildhibaan si cad u diiday go'aanka la horgeeyay golaha. Axdiga Xakamaynta Tubaakada ayaa ujeedkiisu yahay in la yareeyo isticmaalka tubaakada lana xakameeyo waxyeellada caafimaad, dhaqaale iyo bulsho ee ka dhalata. Waxa kale oo uu axdigu dhiirrigelinayaa sharciyo iyo wacyigelin lagu xadidayo xayeysiinta, iibinta iyo isticmaalka tubaakada. Mas'uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in ansixinta ay gacan ka geysan doonto hirgelinta siyaasado caafimaad oo waara, isla markaana ay ka tarjumayso ballanqaadka Soomaaliya ee la dagaalanka cudurrada ka dhasha tubaakada. Waxaa la filayaa in tallaabooyin fulin ah la qaado marka uu axdigu dhaqan galo.